Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, casharkan waa casharkeeni shanaad ee ku saabsanaa nutritionka iyo dietka. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo ama aan idinla wadaago sir weyn oo aan isticmaali jiray sanadkii lasoo dhaafay oo Ilaahay uu fududeeyay inaan ku lose gareeyo ilaa 70 pound. Graph baa maanta halka ku sharaxa, saa ujeedaan. Graphkan half baan u qeybiyey, laba half waaye, dhinacana waa half, dhinacana waa half. Waxaan rabaa inaan wax yar isla fiirino, kadibna aad fahantaan meeshaan u socdo. Halfka koowaad, 50% of the graph circle-ka ah, waxaan ka dhigay qofka in uu cuno qudaarta, vegetables-ka iyo waxyaalaha greenka ah. So cabitaankaaga iyo cunitaankaaga waxay ka imaanayaan waxyaalaha cagaarka, hadday noqon lahayd, ma garanaysaa, qudaar iyo hadday noqon lahayd wax cagaar oo aad cabtid. Now 50% kale ayaa soo hartay, 50% kale ayaa soo hartay. 50% waan sii kala qaybinaynaa. 20% ama 20% dietkaaga, cuntadaada, waxaan rabaa in uu ka yimaadaan cuntooyinka lagu magacaabo legumeska. Cuntooyin legumeska waxaa laga wadaa cuntooyinka baalleeda ee Soomaalida ay dhahaan, ama cuntooyinka qolofta leh, sida digirta oo kale, sida cuntooyinka qamadiga oo kale, sida sarreenka oo kale, cuntooyinka mataqaanaa dhul ka soo baxa ama geedaha laga soo gooyo ee qolofta leh in ay ka yimaadaan ayaa u baahanaa. Sida bariis, waxaa jira qamadi ah, bariiska kunyada la yiraahdo oo kale iyo waxaas. 20% of your diet inuu ka yimaado waxaan rabaa cuntooyinka qolofta leh. Now waxaa soo hartay 30% ayaa graphkeena circleka ahaa kasoo haray. 15% waxaan rabaa dietkaaga inuu ka yimaado fruits. Fruitka, faa'iidada fruitka uu leeyahay hadhowti waa sharxi doonaa hadduu Allah awood la idmo. Waxaa soo haray intaas markaan ka tagno 15%. 15% cuntadaada iyo dietkaaga inuu ka yimaado waxaan rabaa nutska waxay yidhaahdaan. Saas waxaa kamid a peanutka, waxaa kamid a almondka, waxaa kamid a walnutka, waxaa kamid a Brazil nutka, waxaa kamid a waxyaalahaas kol nutska. Waxaa sidoo kale soo hoosgala seedska waxay yidhaahdaan, sida hemp seedska oo kale, sida chia seedska oo kale, sida flax seedska oo kale, sida mataqaana sesame seedska oo kale. Waxaasoo dhan waa sharxi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Saa ujeedaan, meesha waxaa ka maqan dhowr cunto oo Soomaalida ay u badan yihiin oo cunaan. Cuntooyinka waxaa kamid hilibka. Hilibka cashar gooniya ayaan ka sharxi doonaa, laakiin haddeertaan weliba bilaha hadda aan ku jirno, 3dan bilood, 4tan bilood ee winterka, dadka nafaqadooda iyo vitamiinkooda hoos ayuu aadaa. Marka waa laga fiican yahay inaad hilib cuntid 4tan bilood, sababto ah waxaa waaye hilibka waa processed. Hilibka badanaana hormone growth waa lagu soo duraa. Hilib qaar oo shardi gooni leh aan sheegi doona ayaa jira, waana ka hadli doonaa hadduu Allah awoodda la idmo. Sidoo kale cuntooyinka aan rabo inaad ka tagtid waxaa kamid ah cuntooyinka white flourka ama burka cad laga sameeyey. Waa ka tegeysa. Canjeelada soo hoosgelaysa, wax soo hoosgelaysa burka iyo sambuuska, waxyaalahan dhan aan cunno, iyo baastada oo kale. Sidoo kale cuntooyinka sonkorta leh waa ka tegeysaa. Sidoo kale cuntooyinka cusbada leh, cusbada faraha badan bay keentaa. Sidoo kale mataqaanaa cuntooyinka saliidda leh waa ka tegeysaa. Now waxaan rabaa wax yaroo sir ah inaan idiin sheego. Haddii aad tagtaan dukaamada laga adeegto xilliga winterka ah, sida ama Carrefourska ama Krogerka, mataqaanaa Mareykanka oo dhan, cuntooyinka ugu badan ee la keeno waa cuntooyinka vegetables iyo greenska. Waxay u keenaana macno weyna ka dambeeya, sababtoo ah waqtigaas gaalada ama dadka aan la deganahay waddankan jooga vegetables waxaan ahayn winterka ma cunaan, sababtoo ah vitamiinka qofka shutdown buu noqonaa winter markii la yimaado. Qorax ma helaysid, nafaqadaada hoos bay aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad intaas mataqaanaa kaa daboola. Intaan haddaa cuntid, faa'iidooyinka aad ka helaysid waxaa waaye: kow, vitamiinkaaga kor usoo kacaya, vitamin D-gaaga. Anaga African ka nimaano, qorax ma helno, vitamin D-gana hoos u aadaa markii winterka la yimaado. Antioxidants waxa la dhahay leeyihiin, cadowga jirkaaga soo weerarayo oo dhan difaac bay u yihiin. Waxay leeyihiin nutrition fara badan, nafaqo fara badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa low calorie. Mataqaana cuntada u baahannahay waxaa weye cunto caloriegooda uu yaryahay laakiin nafaqo badan leh. Caloriegooda uu yaryahay, nafaqo badan buu leeyahay. Laakiin hadda haddii aad cabtid koob shaaxa oo kale ama sambusa, xabad sambusa ama buro oo kale, caloriegooda uu badan yahay, nafaqadooda uu yaryahay. Saas ma rabna anaga. Cuntooyinka mataqaana noocan oo kale waxay la dagaalamaan diseaseka oo dhan. Ilaahay waxyaalo maadooyin ugu talagalay inay la dagaalamaan, sida cholesterolka, kansarka, blood pressureka, waxyaalahaas oo dhan baa jira. Sidoo kale waxaan rabaa winterka inta lagu jiro inaad cabtaan koob biyo badan, inaad cabtaan 5 ilaa 10 koob oo biyo ah, sababtoo ah jirkaaga 75% biyuu ka kooban yahay. Maskaxdaada iyo jirkaaga marka laisku daro, 85% waxay ka kooban yihiin biyo. Casharkaas insha Allahu tacala intaasaan ku joojinaynaa inta.